Duqeymo culus oo ka socda deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo duqeymahaasi iyo meydad ay ka carareen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi tuban. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag saar, sina sheergaray, naguna soo biir. Mahadsanida. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Labagaras kana tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in hadda oo halkaasi ay ka socdaan duqeymo culus oo ay fulinayaan saaxiibada taageera dowladda federaalk Soomaaliya kana taageera dhanka duqeymaha cirka. Sidaan xogta ku helna deegaanka Labagaras kana tirsan gobolkaasi, waxaa lasoo wariyey in duqeymo xooggan lala beegsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dagaal xooggan oo ku dhex marayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku dhulmaaleysanayeen deegaankan, waxaana hadda lasoo wariyey in duqeymo xooggan lala beegsaday, waxaana dadka deegaanka waa la xiriirna inoo xaqiijiyeen in kooxda argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku dhulmaaleysanaysay gebi ahaanba halkaasi dukum daagum looga dhigay. Sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey in ay ka carareen beedadka iyo dhaawacyada kooxdaasi dagaalyahanadooda ee duqeynta waxyeelada kasoo gaartay, waxaana dadka deegaanka oo aan la xiriirna ay inoo xaqiijiyeen in ay maqlayaan daryanka duqeymaha ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah. Waxaana sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo aan la xiriirna ay inoo xaqiijiyeen in duqeyntan ay fulinayaan diyaaradaha cirka ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaankan tiro dhowr jeera waxa uu dagaal ku dhex maray kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Tiro dhowr jeer ah deegaankani waxaa ka qarxay dagaal culus oo faraha looga gubtay, waxaana jabkii ugu cuslaa halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guluf ka dhanaa kooxda ayaa ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maanta lasoo wariyey in duqeymo cirka ah ay ku socdaan ku yaala deegaankaasi, sida ay wariyeen saraakiisha. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday guluf ka dhan ah oo dhuli cir ah oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaana madaxa dhulka ka qaadi laha, maadaama diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha fulinaya ay ka baqanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana madaxa haddii ay qaadaan ay ka cabsanayaan inay duqeeyaan diyaaradaha dul hayhaabaya deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale duqeyntan ka socota deegaanka Labagaras waxaa lasoo wariyey in ay soo bilaabatay xalay ilaa ay maatadan halkaasi ay ka socdaan duqeymo xooggan, waxaana dadka deegaanka oo ka agdhow deegaanka Labagaras ay xaqiijiyeen in duqeyntan ay soo bilaabatay xalay saqdii dhexe. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba laga soo afjarayaa sida muuqata gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo lagu qaaday guluf ka dhan ah kooxda oo dhulay cir ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana dhan walba kala dagaalamaysa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Jabkii ugu cuslaa meedad ay ka carareen kooxda ayaa halkaasi daadsan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan deegaanada ka agdhow goobta ay hadda ka socoto duqeynta. Waa ku mahadsan tahay daawade haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, sina sheergarayso, naguna soo biirto. Mahadsanid.